Ciid ku booraysta. Haddii aan waayo derbi rinjiyaysan, ma ku booraysan karaa?
Dayib, qofka muslimka hadduu ciid helayo waa inuu ku booraystaa. Fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiba. Inkastoo saciidka culammadu isku khilaafsan yihiin, haddana waa in cara lagu booraystaa haddii la heli karayo. Xadiis saxiixa waxau sheegayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu ku tayamumay derbiga. Derbiga ayuu ku booraystay. Derbiga rinji ha lahaado shardi maaha, waxaa derbiguu nabigu ku booraystay. Cara haddaad heli karto cara ku boorayso. Caradu inay boor leedahoy wejigaaga beddesho shardi ma ahan, maxaa yeele weliba rasuulku waxau sheegay haddaad carro gacantaada soo marido ka afuuf boorka badan, sala allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad sidau nabigu yidhi wajucilat liya alardu turbatuha, dhulka turaabtiisa Daahir baa la iiga dhiga, waa in carro ku booraysatid, waa sida khayrka badan. Laakiin ogow, nabigu derbi buu ku booraystay, wayna ansaxaydaa. Haddii la waayo ayada dhibaata kuma sugna. Ee ayadoo la heli karayo carradii ma lagu booraysan karaa derbiga ayaa muran hadal ka taagan yahay. Sidaa darteed nabiga way ka sugantay inuu derbi ku booraystay. Wax alla waxaad heli karto ku boorayso, dukana salaada haddaad biyo iyo wayse weydo.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.